Maamulka gobolka Banaadir ee Soomaaliya ayaa soo saaray amar lagu baarayo qof kasta oo ku dhinta magaalada Muqdisho si loo hubiyo inuu u geeriyooday coronavirus iyo in kale. Sababta loo soo saaray amaradan cusub ayaa lagu sheegay in ay tahay si looga feejignaado xanuunka safmarka ah ee COVID-19, kaasoo horeyba kiisas ka mid ah looga soo tabiyay Soomaaliya. Laakiin tallaabadan ayaa su'aalo badan la iska weydiinayaa sida ay suurtagal ku noqonayso xilli la ogyahay in dad badan ay magaalada ugu dhintaan xanuuno kala duwan, intooda badanna ay ku geeriyoodaan guryahooda ama meelo ka baxsan isbitaalada. Iyadoo la sharaxayo amaradan ayaa lagu yiri: "Waxaan dooneynaa in dadka la aasayo aan ka ogaano xanuunada ay u geeriyoodeen si loo hubiyo inay leeyihiin astaamaha cudurka coronavirus. Markaas haddii ay dhacdo inuu qofkaasi u dhintay xanuunkaas, waxaan amaradan ugu talagalnay sidii loo xakameyn lahaa inuusan sii faafin cudurkan." Basma Caamir Axmed oo ah guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir ayaa sheegtay in maamulka gobolka uu awood u leeyahay in uu gaaro meel kasta oo ka mid ah gobolka Banaadir, iyadoo beenisay inay jiraan meelo aysan shaqaalaha caafimaadka u tegi karin sababo amni darro awgood. "Dowladda meel aysan tegi karin ma jirto degmooyinka gobolka Banaadir, meel maanta naga xiran oo aanan gaari karinna inay jirto uma maleeyo," ayay tiri. Waxay Basmo hoosta ka xariiqday in amarkan ka soo baxay maamulka uusan micnihiisu ahayn lama aasi karo qof meyd ahi. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.